Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay farxad noogu tahay, aan ugu faraxsannahay caawa runtii munaasabadan aadka u qiimaha badan ee muhiimka ee aan nooceedu hore u dhicin runtii, doorashada ururka kubadda cagta ee Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee Puntland ee 4ta sano ee soo socda, Master Maxamed Ciiro. Waxaan kaloo isagana aan u mahadnaqayaa Master Abshir oo isaguna tartamo ahaa, runtiina hambaliyeeyey markii lagu dhawaaqay natiijada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee Puntland ku guuleystay, Caanagel. Waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta bahda sportiska ee Puntland inuu u furmo baal cusub waa dhinaca horumarka. Sidaan ognahay, sportiska Puntland runtii marxalado kala gedisan buu soo maray. Annagu markii aanu nimid maamulka wasaaradda ama idhaahdo dowladda, maxay tahay, uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Sayid Cabdilaahi Deni, ay maamulka qabatay, runtii isbedelada dhinac kasta leh, ma odhan karo dhinaca isboortiga dhallinyarada keliya, laakiin ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada oo dhalinyarada isboortiskana ay ka mid yihiin, runtii isbeddel weyn iyo horumar weyn ayaa mataqaanaa yimid. Isbeddelka iyo horumarka dhinaca isboortisku iyo dhallinyaraduna wuxuu la jaan qaadayey muddadaas 3da sano ah processkii iyo horumarkii dhinaca, maxay tahay, horumarka ee Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maxay faa'iido noo leedahay doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland inay ku yimaadaan doorasho. Waxaan ka eegaynaa dhinaca Puntland iyo dhinaca Soomaaliyaba. Waxaan doonayaa horta inaan u mahadnaqo xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya ama federaalka. Hadda uu nagala jooga halkan Cabdilaahi Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka labaad xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo hadda noo daadihinayay oo nala jooga kaaliyaha xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mr Jabane. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Muddadii aan hadda ka shaqaynaynay howlahan, runtii qayb ahaan gacan weyn ayay ka geysteen. Waxay kaloo gacan weyn ka geysteen, aan odhan karaa, tartamadii ama koobabkii horyaalka kubadda cagta ee horyaalka Puntland iyo kuwii tartamada Puntlandba. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto faa'iidada bal marka ugu horeysa doorashada xidhiidhka kubadda cagta Puntland. Intaynaan xagga Puntland aanan ka hadlin, dadku waxay aada u hadalhayaan oo la leeyahay xidhiidhka kubadda cagta ee federaalku dhaqaale aada u badan ayay ku qaataan ama ay ku helaan kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxyaaba badan baa la sheegayaa. Kole Cabdillaahi Sheekh baana laga jooga, dhowr iyo toban milyan sanadkii iyo wax la mid. Ujeeddada aan u qabannay ama aan u samaynay doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland waxa weeye laba arrimood. Kow, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan samayno jawi ama platform Puntland ay ugu tartami karto madaxa ama madaxda ugu sarreysa xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa inaad taa niyadda ku haysaan. Waxaan ognahay runtii dacaayadaha ama xanta in la yidhaahdo xidhiidhka kubadda cagta ee federaalka waxaa gacanta ku hayaa reer ama inaana laba reer ayuu xidhan yahay. Taasina waxay ku timid kadib markay samaysteen naadiyo sidan oo kale doorasho ku yimid oo sharci ah oo ay u fududaysay. Taasina xilliga ay doorashada qabanayaan naadiyada halkaa ka jira, wax kasta ha ahaadeen, 25 ha ahaadeen, 20 ha ahaadeen, naadiyada Xamar ka jira inay doorashada qabtaan, doorasho ay galaan, dabeedna cidda ay rabaan iyagu ay soo saaraan. Markaan eegno sagaalka naadi ee heerka koowaad ee Puntland iyo naadiyada kale, kuwa hadda ka soo baxay ee hore uga soo baxay Jubbaland iyo kuwa kale ee haddii steedyada kale ay sameeyaan doorasho iman doona, waxaa dhici doonta inay meesha ka baxdo doorashadii ay qaban jiray ama loo qaban jiray 15ka naadi ee Muqdisho ka dhisnaa, oo ay doorashada ka qayb galaan dhammaan naadiyada sharciga. Marka waxaynu cagta saarnay inta aynu mar kasta caban lahayn ama aynu odhan lahayn, maxay tahay, xidhka Soomaaliya dad gaara haysta, dad gaara ku takrifalaya, dhaqaale intaa leeg baa lagu qabaa magaciisii, inaynu inagu isu diyaarin inaynu ka qayb gallo oo aynu samayn karno berrito inaynu ku guulaysan karno madaxda ugu sarreysa xidhka kubadda cagta Soomaaliya. Waa meeshaan u soconno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Iyadoo uu madaxdoodii qaar ka mid ay nala joogaan, xataa inaan ka shaqayno doorashada dhow ee xidhiir kubadda cagta ee Soomaaliya in lagu qaban karo Puntland, insha Allah. Iyadana waanu ka shaqayn doonaa, insha Allah, waanu rajaynaynaa. Taas waa taas, waana midda ugu muhiimsan ee natiijada ka soo bixi doonta ama faa'iida ay la iman doonto xidhiir kubadda cagta ee halkan aynu doorannay ama urur kubadda cagta aynu doorannay. Dhinaca Puntland markaan eegno, waxaan doonayaa inaan wax yar dib ugu noqdo xaaladda sportiska, isbeddelka iyo horumarka ku dhacay ama horumarka aan samaynay muddadii aan joognay. Runtii bishii February 2019 markii, ama idhaahdo January, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu la wareegay xilka, mas-uuliyaddii maamulka, markaasi maamulka cusub ee dowladdaasi ay la wareegtay, isbedeladii ugu waaweynaa ee dhacay ee bilaabmay waxaa ka mid ahaa midka dhallinyarada sportska. Sidaan ognahay, horumarinta dhallinyarada sportisku waxay ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ama mid ka mid a sideeddii qodob ee uu ishordhigayey madaxweynaha Puntland xilligii uu doorashada ku jiray. Markaan wasaaradda nimid, runtii maanay jirin haba yaratee wax raada, xataa wax dukumentiya oo ku saabsan sports oo la raad raaco oo ku saabsanaa dhinaca sportska Puntland. Maanta haddii aan ka tagno wasaaradda, waxaan ka tegaynaa oo aan aaminsan inaan ka tegi doono dhaxal aad iyo aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa laba qaybood aad u muhiima ayaanu ka tegi doonaa. Kow, in sportska Puntland uu leeyahay ama uu yeesho institutions sharciya oo dhisan oo shaqaynaya, oy ka mid yihiin naadiyada heer Puntland iyo naadiyada heer gobol, kuwaas oo runtii markii hore qaab sharciya oo dastuuriya oo nidaam aan u jirin, laakiin markaanu nimid loo sameeyey diiwaangelin iyo registration sharciya, loo sameeyey nidaam, dastuur iyo xeerar ay isku xukumaan, xafiisyo iyo nidaam iyo wax la mid ah, maantana jiro oo institution shaqaynaya. Institution kale aanu ka tegaynaa waxa weeye kan aanu caawa halkan ku doorannay ee ah ururka kubadda cagta ee Puntland. Waxaan kaloo ka tegi doonaa documents. Runtii maanta wasaaradda markaad waaxda dhalinyarada sportska aad tagto ama aad xafiiskeeda gasho, inaad helaysid documenti dhammaystiran oo ay ka mid yihiin siyaasaddii ama siyaasad. Barnaamij kasta ama nidaam kasta iyo system kasta wuxuu u baahan yahay in la helo siyaasad iyo istaraatiijiyad lagu hago iyo xeerar. Inaan samaynay shuruuc iyo siyaasad iyo xeer sportska Puntland lagu hago oo lagu hogaamiyo wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, kuwaas oo ansixin doonaan golayaasha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku, insha Allah. Waxaa kaloo yaalla waanu ka tegaynaa habraacyadii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa garoomada Puntland. Sidaan ognahay, garoomada Puntland isbeddel ayaa ku yimid, dhisme ayaa ku socda, qaarkood way dhismeen, waxayna ku dhismeen iskaashi dowladda iyo bulshada reer Puntland. Taasi waxay markaa ay waddo cusub u furtay in la helo nidaam ka gedisan nidaamkii hore oo lagu maamulo garoomada, taas oo ah in maamulka garoomada ay ka wada qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo dowladdu. Si taa loo helana, in loo helo xeer nidaamiye ama xeer iyo nidaam arrintaa iyada habaynaya. Arrintaa iyaduna maanta waa in place oo way jirtaa.